قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الحمد لله. مرحبا بكم أبناءنا وإخواننا، حفظكم الله ورعاكم وفتح عليكم أبواب الخير كلها. آخر آية منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى، وتذكير iyo isxusuusin asl alinsaan iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu u noqon doono. Haddii cid ay wax xusuusanayso, ay tadakurayso, ay khushuucayso, waxaa ugu awleysan taalibulcilmiga. Awla annaasi bilkhushuuci waalkhuduuci lilah taalib ulcilmi addaaci ila Allahi, isaga ayaa dadka o dhan ka awleysan, lianna cilmiga beridiisa iyo dacwada fidinteeda waxaa asaas u ah ninka daaciga inuu isagu muta'athir uu ku yahay oo arrin. Sidaa darteed awla annaasi bitadakuri, khaasatan ahl alqur'aan, Ilahay si khaasuu u xusay, bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Wa kalaamu llahi laysa biamrin hayin. Allah baa saas leh, bal huwa ay alqur'aan bayinaatun fi uutuu lcilm. Ayb, kuwaas uutul cilmiga ah sifaadkoodana Ilahay baa qur-aanka caddeeyey: ina aladiina uutuu lcilma ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuun. Hadihi sifaatu uli lcilm, uutu lcilm, kuwa uu Ilaahay yiri laabtoodan qur-aanka gelinay oonu ku xambaarnay kitaabka, waa kuwa sifadaa le weeye, waa kuwa markay kalaamka Ilaahay ay maqlaan khushuuca weeye, waa kuwa ooyo weeye, waa kuwa habeenkii iyo maalintiiba u taagan tilaawata kitaab illahi anaa alleyli wa anaa annahaari. Waa kuwa qur-aanka sida uu Imaamu Shaatibi raximah llah muqadimadiisa Shaatibiga markii uu sii dhamaynayay sifaat aalib alcilmi, sifaat qaari'i lqur'aani markuu ka hadlayay, waa kuwa uu ku tilmaamay, uu yiri: binafsihi man istahdaa ila Allahi waxdahu wa kana lahu lqur'aanu shirban wamaqsala. Qur'aanka uu u noqday shirb yashrabuhu yatadaharu bihi iyo maqsal uu isku dahiro, quudna uu ka dhigtay oo qur-aanka quutulqalbi u ah, maqsalna uu yaho, dunuubtii buu Ilaahay kaga mayraya subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasuu wuxuu yidhi: wakana lahu lqur'aanu shirban wamaqsala fatuuba lahu washawqu yabcathu hamahu wazandu lasaa yahtaaju fi lqalbi mushcila. Wuxuu tilmaamay inuusan baarid ahayn albaaridiine, mutawaqid alqalbi uu yahay, qalbigiisu hursan yahay lixaml waxa uu xambaarsan yahay, cidamka uu leeyahay awgeed, shawq iyo maxabat ullahi inay ku abuureyso oo shawqaas iyo maxabadaas iyo qalbigiisa ay hurinayso. Washawqu yabcathu hamahu, Wazandu lasaa yaxtaaju fi lqalbi mushcila, wa fi nafsi alwaqt alasaa walxusn lima faatahu, wixii ka tegey iyo cumrigii ka tegey ee uu ku tilmaamay Ashaatibi aydan sabahlala, markii uu ku ta'asufayey ama uu ka xumaa sida dadku intiisa badan u dhaqan yihiin. Fayaa daycata alacmaali tamshi sabahlala. Asabahlal markii la fasiray waxay dhaheen huwa aladii yadhabu wayajii'u min gayri shay, kan iska tegaayo soo noqonayo bilaa shay, bilaa faa'ida, yaruux wayaati, meel uu iska aada uu iska soo noqonayo bilaa shay. Waana dad sida loo badan yahay, Allah na caafiye. Marka saaxib alqur'aan yani yasafu lihada alamr, wixii cumrigii ka tegay inta ka dhimanna markaasuu talaasum ku samaynaya. Huwa almujtabaa yaqduu cala annaasi kullihim qariiban qariiban mustamaalan mu'ammala. Mujtaba mukhtaar min Allahi tacaala bisifaatihi, sifooyinkiisa maxaa ka mid a? Yaqduu cala annaasi kullihim qariiban qariiban. Dadka markuu u yimaado ama uu soo kalaha ama uu la mucaasharaynayo, dhinacna waa qariib buu u yahayo, iska kibrin maayo oo iska qaadqaadi maayo oo qariib minhum. Fii nafsi alwaqti haddana waa gariib oo iyaga la dhaqan ma aha oo shani kaluu leeyahay oo arrintiisu waa ka weyn tahay. Bimaa xamala fii qalbihi, dadka shanigoodoo kale yeelan maayee, gurbu ku jiraa, huwa gurba fii gurba baynahu wa bayna nafsihi. Xagna dadka iska qaaqaadi maayo, waa qariib buu u yahay. Xaalata kownihi mustamaalan yastamiiluhu nnaasu mu'amalan yarjuuna ducaa barakata ducaa'ihi. Markaasuu sii sifeeye, wuxuu yidhi: yacudu jamiica annaasi mawlan liannahum calaa maa qadaahu Allahu yujruuna afcula. Dadka oo dhan agtiisa waxay ka xisaabsan yihiin inay sayid u yihiin, nina iska fadili maayo, nin walba wuxuu u haystaa inuu ka fadli badan yahay, yani isaga in laga fadli badan yahay, isagu mafduul yaho laga fadli badan yahay, taasuu tirinaya had iyo goor. Yacudu jamiica annaasi mawla liannahum calaa maa qadaahu Allahu yujruuna afcula. Xataa haddii ay taqsiir daahirkooda uu ka muuqdo iyo gaabin ay daacada Ilahay ka gaabinayaan, haddana qadaha Ilahay unbay ku dureerayaano, khawaatimtu waxay noqonaysana lagama warhayo. Marnaba cidna iska fadili maayo fii qaraarati nafsihi, marna odhan maayo anaa dad ka fadli badan. Hada sifaatu xaamili lqur'aani, yaraa nafsahu bidami awlaa liannaha cala almajdi lam talcaq min alsabri waalala. Haddii cid la dhaleecaynayo ama la caayayo ama wax laga sheegayo ama taqsiir loo nisbaynayo, naftiisu u nisbaynayaa inaha awlaa, hiya alawlaa, liannaha cala almajdi, lilwusuuli ila almajdi fi alcibaadati waltaacati waljiddi inuu gaaro, lam talcaq min alsabri waalala. Yani sabriga waa dacarta wey, alalana waa shajaro la mid aho oo khalaad wey, yani umuusan adkaysanin, bimacnaa ma sabara cala taacati illahi tacaala wacala allawaa walmasaa'ib. Sidaas darteed naftiisu yuu ceebeynaya, dhaleecaynaya, cid kale wax ka sheegi maayo. Hada sifaatu xaamil alqur'aani, yacudu jamiica annaasi, yaraa nafsahu bidami awlaa liannaha cala almajdi lam talcaq min alsabri waalala. Waqad qiila kun kalkalbi yuqsiihi ahluhu wama ya'tari fi nusxihim mutabadila. Arrin cajaa'ib luu halkan Alimaam Shaatibi ka hadlay oo uu u wajahay, yuwajihuna jamiican. Waa maxay? Wuxuu yihi: waqad qiila, horay waxaa loo yidhi, kun kalkalbi, kalbiga eygoo kale noqo. Ha soo degdegan hadin, maxaa la caaye meeshaan cayb ma taalno. Wuxuu yidhi: kun kalkalbi, eygoo kale noqo, oo xaggeed ka noqotaa? Fii sifatin min asifaati altayiba, sifo uu leeyahay eygu oo wanaagsan baa jirta, taasoo kale yeelo. Waa maxay? Yuqsiihi ahluhu, ahalkiisa way fogeynayaan eyga, ahalkiisa way fogeynayaan oo way dhagxaynayaan oo war naga fogo bay leeyihin, oo hadday ugu yar tahay war eygan oo caayaya. Yuqsiihi ahluhu, iyagu saas soomay samayn, maalintiisu saa kumay samayn.
Habeenkii haddii tuug reerka usoo dhaco oo doonaya inuu xoolaha ka qaato, miyuu u aamusayaa? Ma wuxuu odhanayaa aan ka argoosto qoladii maanta ay dhibaysay ee icaayaysay ee dhagaxyeynaysay, oo calal aqali shib intaan dhaho tuuggan alaabta ha ka gurto, miyuu dhahayaa? Maya. Ee muxuu samaynayaa? Waa ka difaacayaa. Hadday ugu yaraato yambax, waa ku hawhawleynaya oo reerku soo kicinaya, markaasay xoolahoodii ceshanayaan. Yacni nusxigoodu u taagan yahay. Berrito sidii bay ku noqonayaan, ma odhanayaan eegeynii fiicnaa ee xalay xoolaha loo dhiciyey maanta aan salsalaaxno oon subaano, ma dhahayaan. Ee waa caayayaan, waa dhagaxyanayaan. Habeen dambena sidii unbuu ku noqonaya. Marnaba isagu nusxiga kama tegayo. Ayagu wax kastay ku samayn oo cay ah oo dhibaato ah, isaguna nusxigoodu u taagan yahay. Wuxuu ku yidhi marka sifadaasoo kale yeelo: waqad qiila kun kalkalbi yuqsiihi ahluhu wamaa ya'talii fii nusxihim mutabadila. Ayaga sifaat cajaa'ib luu leeyahay. Nin caalimaha ka alifayba xataa kitaab uu ku magacaabay tafdiilu lkilaab calaa kathiirin miman labisa thiyaab. Mafahateen? Tafdiilu lkilaab calaa kathiirin miman labisa thiyaab, in badan oo dharka xirata fadliga uu eygu leeyahay uu dhahmo uu ka fiican yahay. Markaasuu sifaadkiisii soo ururiyey. Waa kitaab matbuuca oo Marzubaan inila alifay. Marka min hadihi sifaat oo waa maxay? Haddaad xaamil qur'aan tahay, haddaad taalibulcilmi aad tahay, haddaad daaci ilallahi aad tahay, inaad dulqaadkaa yeelato oo adiga dhaleecaynta iyo dhibaatada iyo cayda kusoo gaadha aadan u jawaabin, ee aada wasiyada Rabbiga adeecdo. Idfac bilatii hiya axsan, adigu sida wanaagsan inaad u jawaabto, adigu inaad dulqaadato. Hadday ku noqdaanna wanaag adigu ku noqo. Wallahi hadal fiican waa hadal fiican, soo ma? Waa sahal inaan ku hadla aniga, waa ii sahal, idinkuna inaad dhegaysataan waa sahal, laakiin ku camalfalkiisa Allahna siiyo. Arrintaa inaad ku camalfasho Allahna siiyo, kulligeed Allahna siiyo. Waa arrin ay naf iyo shaydaan diidayaan, cizatu nafsi iyo beenbeenteeda ku diidaysa. Marka ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, calaaqataka maca rabbik waa inay mumayaz noqotaa. Ahlu lqur'aani wa ahlu lcilmi wa ahlu dacwati ila allahi, waa in calaaqadaadu ay khaas noqotaa oo dadka kale aadan ku dayanin ahlalbataale eh adigu jiddi iyo ijtihaad aad la timaadaa. Maanta cillada ugu weyn ee fi'aadkaas hadda fi'aawinka aan ka hadlayno haysata waxaa weeye waa cadamu lcilmi, cadamu alcamali bilcilmi, cilmiga inaan lagu camal falin. Dee cilmiga kow waxaa ka kitaabkan qur-aanka ad akrinayso inaad sifaadkaas uu Ilaahay ka sifaynayo. Ilaahay jinna kama sheekaynin oo jinka lagaaga warrami maayo iyo cibaadadiisa, malaa'igna lagaaga warrami maayo, in lagaa sheego in marmarka qaarkii la sheega mooye. Laakiin dadka uu Ilaahay sifaynayo waa adiga, waa bashar, waa adigoo kale, waa maqaamu nubuwana oodan gaari karinna ma aha waxa laga hadlayo. Maqaamu nubuwa oo Ilaahay uu khasisay iyo albaabka uu xiray raadse laguma leh, mana gaaraysid. Alambiyaa khutim biha, nabiyuna Moxamed sala allahu alay wasalam baa lagu khatimay. Ee sifaadka Ilaahay uu ku sifeeyey ahlullahi wa ahlulkhayri inaad had iyo goor naftaada aada u barbar dhigto ood isbaadho ood isfiiriso: xaggee baan ka shaabahaa? Intee baa iga maqan? Maxaan ka leeyahay? Maalintoodu see bay ahayd? Habeenkeedu see bay ahayd? Yani hadda habeenkeedu see yahay? Weliba inta alaabtaan na soo gashay, social media na soo galay, WhatsApp iyo Facebook iyo kuwan kalena bay soo gaadheen oo carabta iyo laga yaqaano Instagram iyo maxay ahayd iyo Snapchat iyo adiyo baaskan fara badan, inta ayna soo galeen habeenkeenu see yahay? Maxaa lagu soo jeedaa? Waktiga inta badan xaggee lagu bixiyaa? Dad kala uu Ilaahay ka hadlayey marka uu leeyahay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar bay habeenkii seexan jireen, oo inta kale maxay qaban jireen? Ma alaabtaanay kusoo jeedeen mise qiyaamuleyl bay tukan jireen? Qiyaamuleyl bay tukan jireen. Kaanuu yaquumuuna alleyl yuraawixuuna bayna alaqdaami waljibaal. Marka ay luguhu ay daalaan Wejigaa ay ku nasanayaan, sujuudday ku nasanayaan. Markay sujuudda wejigii xanuuno, lugahay ku nasanayaan. Yuraawixuun bayna alaqdaami waljibaal. Ramadaan ma aha keliya, 10-ka dambe keliyana ma aha. Kaanuu qaliila min layaali Ramadaan ba ilahi wallah, min alleyli yatluuna aayaati illahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Hada waxaa lagaaga sheekeynaya waa litaqtadiya, inaad ku dayato, inaad isbaadho, inaad isfiiriso. Yani subxaana Allah, waxaan xusuustaa alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah llah. Horta marka ugu horeysa isagu yani barnaamijkiisa sidaan ku qiyaasay, yani 1da habeenimo ama 7 saac habeenimo sidaa u taqaaniin ayuu soo kici jiray ila alfajri, hurdo ma jirin. Fiidkiina bacda alcishaa hadduusan darsi jirin horuu ka seexan jiray. Qofnana uma mujaamalay jirin, maa cindahu mujaamala maca axad. Dad hadday u yimaadaan ama oo aan warba ka haynin, dadka warka u hayaa maba imanayaan cishaa kadib. Laakiin hadday dhacdo mid inuu soo khaldamo wax yar daqaa'iq kadib oo u cudur daaranaya, adeer waa dad da' baan iska waa iska seexanaya, iska sii soco odhanaya. Mujaamala ma jirto, cindahu camal jaad. Marka 1da habeenimo marka la gaaro waa istaagi jiray. Marka qiyaamuleylkiisa markuu guriga ku dhamaysto kadib, meesha 9 saac la yidhaah ama 3da loo yaqaan oo fajarka ka horeeya, wardigiisu masaajidku markaa qur-aan uu ku akrisan jiray. Aadaanka hore markaa waxaa uu soo gelaya isagoo in badan soo akhristay. Marka bayna adaan, labada adaan, adaanka hore iyo adaanka dambe taqriiban saacad baa udhexaysa. Waxaan xusuustaa habeen habeenada ka mid ah annagoo iska yaryar oohintiisaan kusoo kacnay. Maxaa oohintiisaan kusoo kacnay? Bayna alaadaanayn, labadaas waqti dhexdooda ayuu soo kacay. Marka isagoo barooranayo oo qaylinayo oo laa xawla walaa quwata illa inna lillahi wa inna, caawa shaydaankii baa naga qaad. Hadda fajarkii in badan baa ka dhiman aadaankii, waa bayna alaadaani wa aadaan alawal wathani, waay labada aadaan dhexdooda baan xusuustaa. Marka yani sheekadaas ma aha dadki salaf saalixiinkii hore, zaman hore ma aha, waa zaman annagu aan soo gaarnay oo dadaan soo gaarnay wey. Ardada waxaan xusuustaa ardada alwaalid raxmatullah caleyh, qur-aanka marka la akrinayo si caadi caadi bay ahayd, dabiici bay ahayd inaad aragto yani dad ooyaya. Sheekh Cabdiraxmaan Folne sheekh la oran jiray oo markii dambena Jaamica Islaamiya ka soo baxay, raxmatullahi caleyh, allahu naxariista, 3 maalin iyo saddexdooda habeen aayad uu maqlay, wasuquu maaan xamiiman faqataca macaa'ahum. Annagu ilmo yaryar baan ahay, laakiin waan xusuustaa, ma iloobin. 3 beri iyo saddexda maalin buu oohin, xataa soon bay ahayd, afurkii buu diiday inuu yimaado, oohin isdaba joogto oon kala go-ay. Sheekh isna Sheekh Cabdilweli la yidhaaho ardada ka mid ah, salaada anagoo ku jira aayadda suuratu linshiqaaq buu akrinaya sheekh. Annaga safka dambaan ku tukanayna, marka aad baan u yaraa, laakiin ma iloobin waaqicadaas, ma iloobin. Waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Halkaa markuu marayo sheekhu fi lqira'a, sidii qori ama loox dhulka ku dhacay mar qura ayuu qadaadka dhulka ka bilaabay oohin. Markaasuu soo duubay, markaasuu dhiigga fax agteena ku tukanaya, safka dambaan ahay oo maalmo dhan la booqanayay. Marka sheekh dadku saasaa la ahaa oo quluubtoodu ay layin u ahayd. Inaan marka nafteena aan la dagaalano oo bal cilladu meesha ay naga timid aanu dib ugu noqono, oo nin walba naftiisa uu dib ugu noqdo, si dacwada iyo khayrka aan ku jirnay iyo macalinimada iyo qur-aanka dadka aan barayno ay taathiir u yeelato, ay dadka ay saamayso ayaa lanaga doonaya. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Yani taas waa dhinacaas. Dhinaca kalena, ahama shay alakhlaaq alxasana, akhlaaqda wanaagsan. Hadda waa Imaam Shaatibi qaarkeed aan hadda hadalkiisii aan kusoo marray, in la isjeclaado, kalgacayl iyo maxaba, Tuxiba liakhiika ma tuxibu linafsik, waa min asifaat almaxbuuba. Alaslu fi lamri waa barakat llah. Wuxuu Ilaahay barakeeyaa ayaa mubaarak noqda. In yar oo taxsiil iyo dadaal oo dad timid oo Ilahay kuu barakeeyey ayaa wax weyn Ilahay kaaga dhigaya. Dhib kasta iyo dadaal iyo rafaad kasta haddii Ilahay barakada ka qaadana, bilaa faa'iiday noqonaysaa. Marka inaad tadaruca aada badiso oo calaaqada Ilaahay aada la leedahay calaaqa khaasa oo xamiima ay noqoto ayaad ku gaaraysaa in shaa Allahu tacaala khayr addunya waalaakhira. Wasiyada iyo dardaaranka xagga Qur-aankana, alxamdulilah, waa dadaashaan. Allah dadaalkaas idiinsii kordhiyo insha Allahu tacaala. Xufaadda Qur-aanka xifdiyey waxaa laga rabaa oo muhim ah in wardigooda ay ilaaliyaan, ajzaada ay maalintii akrinayaan. Dabcan marka ay ugu yar tahay, haddaad xaafid alqur'aan tahay, waa inaad 3 juz akridaa, oo hadda sida ay maaragtay qarireen ahlulfanni waay ka ugu yar, yani 10-kii cisho inaad mar dhamayso. Haddaad ka fiican tahay oo toddobaadkii mar dhamaysana, waa arrin aada u wanaagsan. Toddobaadkii Qur-aanka haddaad mar dhamayso, waa nin aada u fiican baa tahay, fariid baa tahay, sida ugu fiican wey. Waana sahl jiddan, yani maysuur, haddaan khudlaan kale uusan jirin, sahl waay, waqti badan kaa qaadan maayo. Adiba xaafid markaad tahay dee waa iska aqriyaysaa, haddaad meel u socotay, haddaad meel kale, haddaad hawl kaleba oo aan u baahnayn hadal u baahnayn, ee afkaad ka aqriyaysaa Qur-aanka. Inkastoo tawajuh iyo uu ku fiican yahay oo qalbigaaga oo soo jeedo oo xagga qiblada aada u jeedid oo aadan wax kale ku mashquulsanayn. Marka kuwa iyagoo Qur-aanka baranayana, jiddi iyo ijtihaad iyo kasratu takraar iyo ku celcelin badan. Waa su-aal in badan soo noqnoqoto, dariiqa ugu sahlan ee Qur-aanka loo xifdinayo, wa ashal dariiq lixifdi alqur'aan waa kathratu takraar iyo ku celcelin badan. Faatixa wuxuu odhan jiray sheekha raxmatullah caleyh, suurat lfaatixa maxaa dadku u gafi waayeen? Maaha inay Qur-aanka kale ka fududahay, laakiin kathratu takraar, carabkii baa xifdiyey, carabka naftirkiisaa xifdiyey, qalbigoo saahi ah ayuu iska akrinaya, liannahu waa kathratu takraar iyo ku celcelin badan ayaa laga rabaa si aad uu kugu sugnaado Qur-aanka. Inta kale, caamat almuslimiin, iyaga waxaa laga rabaa wardigaas yowmiga ah ee Qur-aanka ah inay aqriyaan xataa yakunu lahum nasiib waxad. Waa shayga ugu weyne Ilahayna siiyey, waa acdam hadiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu manaystay. Aafo yaroo soo gashaa jirta bacdu talabati alcilmi, markay Qur-aanka ay xifdiyaan kadib culumta kale ay bilaabaan, inay Qur-aanka iloobaan. Saas ma idinku yar dhacdaa marmarka qaarkiis? Ya, waa arrin aada u foolxun wey, waa arrin aada u foolxun wey. Waxa ka weyn ee Qur-aanka aada baranaysaa muxuu yahay? Qur-aankii baratay, waa xifdisay, wuxuu kugu sugnaanaya dardaarankii Nabiga waay calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu hada alqur'aan waladii nafsu Muxamadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Culamaa fara badan baan yani, ama culamaa baan aragnay waaweyn oo ka nadaamaysan in iyagoo Qur-aanka ayna si wanaagsan u tamkiininin ama u xifdinin iyo baarisiin noqday, oo hadda ay waxay kasoo gaaraan aan garanayn, laakiin aada iyo aada uga tiiraansan. Marka Qur-aanku wax kaa mashquuliya yuusan jirin, wax kaa mashquuliya yuusan jirin. Waa inaad Qur-aanka aad wardi ka dhigataa oo aada aqridaa, oo aad waataban ka hadlaynay aada saaxibuleyl noqotaa. Haddaad saaxibuleyl noqoto, Qur-aanka maba kaa lumayaba, wardiga aada salaada ku tukanaysaa kugu filan. Allah yajcalna waiyaakum kadalik, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Baaraka Allahu fiikum, juhuudiina iyo khayrka aad ku jirtaan Allah idiinsii kordhiyo. Saasaan hadalkii kusoo gabagabaynaya. Walmashaayikh insha Allah min bacdina jazaahum Allahu khayran wbaaraka fiikum. Shukran.